Eelay wiiqaawo, waxaan inii sheegayaa, war waxaan inii sheegayaa eelaaye, wallaahi bilaahi tullaahi, waxaa dhici doonta mid dhagaha faraha la geliyo, mid dhagaha faraha la gelsho aa dhici doonta. 24 saac haddaadna uga bixin Baraawo, xaaladda Baraawo aadna dhaawicinnana aadna ka qaadan, dhimashadiinna aadna ka qaadan. War dadkii oo dad meeshaasa ku dhammaanina, meeshaan biitaymaa ka socdee, magan allaay ma taalle, magan allaay ma taalle, biitaymaa socda meeshaan, biitaym waa guura, wallaah hal saaca guura. War eelaayey, midinkaan ahayn dadkii markii masaajidyada laga soo baxayay sadaqada la sii jiray? Midinkaan ahayn dadkii dariiqyada iska ooli jiray? Midinkaan ahayn dadkii mataqaanaa rafaadsanaayoo rafaadku la daadsanaa jiray? Midinkaan ahayn dadkii timajarayaasha ahaa oo timajarayaasha u badnaa? War eelaayey, war eelaayey, Habargidir saaka baawir aad kula simantaan Ilaahay ma keenine, isdejiya oo meesha aad joogtaan jooga. Eelaayay, haddaadna ka bixin qadka Habargidir oo aadna ka dhammaan, waxaad la kulmi doontaan Habargidir waxay ku laaban doontaa Habargidirteedii hore. Intii maqal iyo muuqaalba u fiirsanaysa dhammaantiin waxaan idin leeyahay oo ficil ku jiro oo og in mataqaanaa maanta Baraawo gardarra caddiina ay Eelaayo ugu soo duusho. Ha la sheelgareeyo, ha la sheelgareeyo muuqaalkan aan leeyahay. Eelaayna guryahana ha loogu geliyo, daaqadahana ha looga gelsho. Aniga markaad ii jeedaan haddeer sida carada iga buuqata xilligan, markaan runta inii sheego, saacaddan saacaddu dhashay dagaalka kow imaan ka ahay ayaan moodayaa markaan xilligan hadda hadlayo. Waanaba iga dhabba, waa iga wallaahi bilaahi tullaahi, haddaysan meeshay ku jiraan aysan ka bixin, meel fool xunay istaagi doontaa. War eelaayay jooga, yaa wiiqdheerey, eelaa wiiqdheerey jooga. Wallaahi bilaahi tullaahi, haddaadna ka joogin barnaamijkaas, yaa wuxuu noqon doonaa mid aad mataqaanaa foolxumo aad kala deristaan. Waxaan inii sheegayaa, haddaadna hadda ka joogin Baraawe, xaaladda Baraawe haddaadna ka joogin, waxaa iga wallaahi oo bilaahi oo tullaahi eelaay in xataa aan ku maamuli doono Baydhabo oo annagu aan la wareegi doono, annagoo magaca Habargidir ah. Armaad ka joogtaan hadda maanta Baydhabo, bahalkii Baraawe haddaad ka joogi diidaan, hadda Baydhabaad noo dirteen, waxaad noo dirteen waa Baydhabo. Eelaayo waxaan inii sheegayaa oo hadda mar labaad inii sheegaya, mar saddexaadna inii sheegayaa, haddaad maanta Baraawa nagu haysataan, yaa Baydhabo ayaan inka sifay doonaa, waxaana deji doonaa beesha Jareer Weyne iyo Biyomaal, labadaas qolo ayaan deji doonaa. Ku tashada, ku tashada. Waxaan rabaa inaan uga hadlo barnaamij aad u dheer ayaan rabaa inaan uga hadlo oo ku saabsan xaaladda Baraawe ka socota. Dadweynow dhegaysta, dhegihiinna fura. Warkaasu war ciyaara ma ahan, waa war xaqiiqatiin ah oo meeshii ugu dambaydaya. Dhegaysta dadweyne, si toosa waa inaad u dhegaysataan meel kasta oo joogtaanba. Eelaay iyo annaga wax shaqaa iskuma lihi. Eelaay nimanka la yidhaah habeen nama soo galaan, maalinna nama soo galaan. Eelaay waa adduun weerara maantay, waa waxaan weli la arag lana maqal. War eelaayey, midinkaan ahayn dadkii markii masaajidyada laga soo baxayay sadaqada la sii jiray? Midinkaan ahayn dadkii dariiqyada iska ooli jiray? Midinkaan ahayn dadkii mataqaanaa rafaadsanaayoo rafaadku la daadsanaa jiray? Midinkaan ahayn dadkii timajarayaasha ahaa oo timajarayaasha u badnaa? War eelaayey, war eelaayey, Habargidir saaka baawir aad kula simantaan.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda sara sabaynaysa ee geeska Afrika iyo midda isdiidanba. Codka aad dhegaysateen waa Habargidir, fasiraad uma baahna, wax la tarjumaa ma ahan, waa af Soomaali. Haddii aad dhaylsanaysaan waayeel iyo saqiir middaan ayay isla qabaan, ama dhaylsada ama hay dhaylsanina. Walaalaynu nahay muddo Waa laydin salaaxayey, laakiin ciidan baa la dhisanayey, Shabaab jidadka idinka googooyey, intaas oo dhan waa laydinku maqnaa. Marka walaaltinimadii la idiin sheegi jiray xaqiiqadeed hadday soo baxday. Meel kale duulaan laguma ahayn. Nimankan maamul la yidhahdo South Center inay ka dhisaan dhulkiinay doonayaan, horaan idinkugu sheegnay, xaqiiqadoodana hadday soo baxday. Marka ragga waxaa weeye iska dhicin weeye ama isdhiibid, waxa u dhexeeyaa ma jiro, calaacal meesha ma yaal. Nimankan haddii hadalkan aad yaraysanaysid sidaanay isla qabaan, waa go'aankooda kama dambaysta ah, siqiir iyo kabiir. Anoona waxba ku daalin hadal, hadal waa ka dheragsan tihiin. Waxaan si toosa uga hadlayaa magaalada Baraawe. Guddigii loo diray dowladda federaalka ee u dirtay in maalintii shalay ahayd ugu dambayn maantay laga qaado ciidamadii maleeshiyaadka Salballaar ee Habargidir oo daraad laydiin sheegayay ciidamo dowladeed inay yihiin, way diideen. Habargidir way diideen, way diiday, waxay dhahday annagu kama baxayno. Waxayna ku sababeeyeen meeshaan dhiig baa nooga daatay, dad baa nooga dhintay, dhiiggeennaa ku qubtay, marka sidaasi daraaddeed kama baxaynay dheheen, ma bixi karno, meel aan aadna ma leh, xaggeen aadaynaa, saasay dhaheen. Marka haddii aad dhowri lahayd, haddii adigu aad dhowri lahayd guddi guddi, Ilaahay ajri xasanaad ha siiyo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Maxamed Abuukar oo xildhibaan ah hadda federaalka Mayland ka soo jeeda, iyo ninka la yidhaahdo Cali Bagadi, raggii ku dagaalamay baarlamaanka, guddi way diideen, waa wakhti dhumis bay dhaheen, waa dad maskaxdooda furan. Cabdicasiis Lafta Gareen maalintuu soo xulaayey Maxamed Abuukar iyo Cali Bagadi iyo ragga lamidka dhallinyaradan, ragga iyo dumarka maskaxdooda xorowday ee wax fahmay, raggan wax la qaybsan karaa, waxaa weeye Ilaahay tawfiiqda waafajiyey, Ilaahay tawfiiqda ayuu waafajiyey, Ilaahay wuu guuleeyey. Marka macnihii guddiga xaalkiisa meeshaasuu maray. Amaa Digil iyo Mirifle dhulkiinni ma qabsanaysaan mise waa isu dhiibaysaan? Hadal wuu soo xirmay. Habargidir way diideen, waxay dhaheen annagu kama baxayno Baraawe, iskaba dhaaf Shabeellada Hoose inaan ka baxno. Marka tale idinkay idiin taallaa, war inaan idinku daaliyo maha, ama soo lugeeya ama Baraawe macnihii xajka oo kale ka dhigta, laakiin Baraawe waa lagu dagaalamayaa. Dooman bay ciidamo ku keeneen, waxay soo reebanayaan ma jirto. Hubkii qaranka Soomaaliyeed laguu sheegay ayaa la keenay meesha. Sidoo kale Shabaabka Masagawaay iyo Budbud hubkii loo gacan geliyey ee qaranka waxaa lagu soo weeraray xalaytoole Goofguduud. Makuuday soo weerareen, Goofguduuday soo weerareen dhowr jeer, macnihii waa la isku laalaabtay. Baabuur Cabdibilo ah oo baabuurtii Masagawaa lagu soo bandhigay ayaa meesha lagu soo weeraray oo sawirkiisa aan soo dhignay xalay. Baydhabuu yaalla, waa la soo jiiday. Markay ka carareen salbatooyaday xabad kaga dhufteen, shidaalkiyaa daatay, waa la soo jiiday, Baydhabaa la keenay. Marka sidaasi awgeed walaalayaal, ma arkayse Baraawe Habargidir waxay dhahday kama baxayno. Istaraatiijiyadda haddaan kuu soo koobo, Abgaal iyo Habargidir dagaalkan ma ku wada jiraan? Abgaal istaraatiijiyaddiisaan kuu sheegaa. Abgaal dagaalku wuu ku jiraa mana ku jiro? Sidee buu ugu jiraa Abgaal? Haddii ma arkayse dagaalkan lagu hoosuu kala jira, haddii lagu guulaystana waxa uu rabaa inuu wax la qaybsado, haddii lagu guulaysan waayana oo la fashilmana wuxuu doonayaa inuu aayar siibto, uu yidhaahdo Digil iyo Miriflow annaga awalba daris wadaagaan ahayn, Habargidir iyadaa la kari waayey, hadhowdiina Xamarta nafsadeeda igala saara inuu dhaho Digil iyo Mirifle. Abgaal siyaasadiisu waa sidaas. Haddii Habargidir ay ku adkaato wuu la jiraa halaanbeyda, Inuu la qaybsado isbaarada iyo xaaraanta. Haddii Habargidir lagu soo jebiyo, laga soo saaro gobolkaanna, wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo Xamar igala saara Digil iyo Miriflow, annagaa deris aheen nimankan, gobolladooda aan u celino. Abgaal siyaasadda uu dheelaayo waa middaasi. Laakiin cidda isbaarada dhigata Shabeellada Hoose waxaa weeye lamber 1 waa Habargidir iyo Abgaal, waa laba hiraab ah. Qodobkan isaga ah macnihii meel dheer inaad ku qorataan baa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan u noqdo siyaasadda Muqdisho. Guddoonka gobolka Hiiraan, ninka la yidhaahdo Cali Jayte, xalay toole saqdhexe ayaa jagadii laga qaaday. Waxaa ka qaaday Cali Guudlaawe. Cali Jayte waa ninkii Hiiraan ka dagaalamay, halkudhegii Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab ha lala diriro Macawisley qaatay ee dagaalka daacad u galay waa ninkaa Xawaadle. Dagaalkii markay galeen waa lagu cidleeyey, bal dhaawacyadoodii ayaa xataa la dhammaystiray. Annaga dagaalkan marka la bilaabayo waxaan dhahnay khayaano waay, bal adinku Digil Miriflow ciidamadiini in la dhammeeyo oo dhabarka laydinka jabiyo marka kadib laydin qabsadaan rabaaye, ha dhaqaaqina, Lafta Gareenow jilbaha aasta, waataan aan dhahnay. Dee Galmudug iyo Hirshabeelle wixii ka dhacay waa la ogyahay. Bal markii dambe Cali Jayte markuu dagaalka daacad noqday, isagiyaaba la damcay in la dilo. Waa kii baabuur laga soo raray Ceelbuur loo soo diray aan live ka sheegayni. Waa tii ma arkaysa xeradii lagu baabi'iyey madaxtooyada agteeda, qaraxyadii taariikhda galay aad ogeydeen. Cali Jayte markii ugu dambaysay waxaa la damcay in la maaweeliyo oo macnihii la dilo. Maxaasuu kaga badbaaday, Beledweynuu kaga badbaaday, Lamagalaayuu kaga badbaaday. Yacni magaalada Muqdisho dhaawacyadii raggii Shabaab la dagaalamay, meeshii la rabay dowladda inay caawiso Xasan Sheekh Maxamuud, logisticadana way ka reebatay. Isla markaasna macnihii dhaawacyadii oo Xamar yaalla, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ninka Xawaadle gurigiisii la geeyey ayaa 6 jackpoint loogu dhacay oo dhaawacyadii lagu dhammaystiray, la weeraray meel aan la geli karin, sidii Hotel Xayaat iyo Hotel Ross iyo hotelkii ugu dambiirla Beach. Marka Cali Jayte ugu dambeyn Muqdisho u yimaaday, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii qarankuu la kulmi waayey. Ninkii la rabay marka in la abaal mariyo oo lasii dallacsiiyo oo laga dhigo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen ugu yaraan ama bilad la siiyo geesinimo, waxaa weeye abaalkiisa waxaa laga dhigay maadaama Shabaab uu la diriray, daacad ula diriray, in xilka laga qaado. Habeennimo madow Salaad Cali Jeellaa sheegay nimankan damujididu waa tuugu yidhi, cawo madow mugdigu uu badan yahay ayaa bangiyada ay furtaan madaxweynaha u horreeya, gugubsada lagama gugubsado. Marka meeshaasi waxaad ka ogaanaysaa Shabaabka iyo dowladdan Xasan Sheekh meesha ay kala joogaan marka iyo sida ay isku yihiin, inay yihiin booliis iyo military. Hadda waad og tahay marka dagaalkan Shabaabaa lala dagaalamaana been inay ahayd hubka lagu qabsan lahaa iyo ma arkayse in maamulada la rabay in lagu qabsado. Haddaba Cali Jayte markii xilkaa lagaa qaaday la yidhi Cali Guudlaawe kuu yahay, waad ujeeddaa sooman, waa Abgaal. Xasan Sheekh inta taagan uu noqday. Xawaadle way shireen maanta, Lamagalaay bay ku shireen, Lamagalaay xere la yidhaahdo. Waxay go-aan ku gaareen, kollay wayna hadli doonaan haddaan wax isbedelin, Cali Jayte jagama laga qaadi karo. Hiiraan State aan nahay, maba naqaanaba Hirshabeelle. Hiiraan State ayaa ku dhawaaqan hadda, maba naqaanaba. Yuusuf Dabageed oo ay ka shakisnaayeen Xawaadlaha oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, isagana wuu hadlay, wuxuu yidhi aniga laygalama tashan uu yidhi, yaa ka qaadi kara Cali Jayte? Waa uu joogayaa buu yidhi intaan anagu joogno. Marka baasha way kululaatay, meel kale ha wareegin. Marka horay life waxaan idinkugu sheegnay geopolitic, Habargidir waxay doonaysaa gobolka Hiiraan inay qabsato, webiga inay qabsato, iyadoo Masar wakiil ka ah. Waxay doonayaan xuduudda Feerfeer in ay degaan, kontaroolka Hiiraan gacanta ay ku dhigaan, nin maqaarsaara ay saartaan. Etoobiya taliska Addis Ababa maanta fadhiya Abi Axmed in meesha ay ka weeraraan Feerfeer bay doonayaan.
Ani saasaan life idinkugu sheegaya. Waxaan idiin sheegayna oo kale, Hiiraan waa yool, xuduuddaasaa la rabaa. Balanbala iyo Caabud waa yool, Sool iyo Sanaagna waa yool, xabad way ka bilaaban doontaa. Muddaan kuu sheegaya, intaan la weerarinna Bakoolna in Etoobiya laga geliyaa la rabaa, ee Masar laga weerara Etoobiya, kalluunkii laga doonay Afdheer iyo Bakool. Cajiib, asamak yaciishu fil Bakool, alfiilu yaciishu fi lbaxr, waa Xasan Sheekh Maxamuud oraahdiisii. Marka Baraawana saldhigga ugu weyn Masaarida, Gedana saldhigga, saasaan waxaan wax isku xidhan waaye. Cadallana in laga dhigo eeraboor weyn oo Masaarida dooma macnihii ay ku timaado Ciiseley. Saasaan idiin sheegaynay. Bahasha waa sidii biyo isma marinin. Welibana Xawaadle waxaa la rabaa oo macnihii heshiis lala galay Habargidir markay qabsanayso in beelo kale oo macnihii Hiiraan la degan la kaalmaysto, waxaana kow ka ah beesha Gaal Jecel. Xawaadle ha ogaado Gaal Jecel in heshiis ay la galeen Habargidir, looguna talagalay in lagu dilo. Marka Xawaadle, iyadoo isku dir aan iga ahayn, Gaal Jecel oo la degan Beledweynaha iska fiiriyo. Isku khataaristii aan idiin sheegayno waa waxaana heshiiska la galay ay tahay hadhowdii xagga markaan qabsanno idinkaaba gobernatore idinka dhigaynaa Hiiraan. Sidoo kalena ma arkayse macnihii shanta caleemoodna meesha waa idinkaga raraynaa, degmadaasi Daafeed iyo Aqbari Weyna degmaa ka dhiganaysaan, meeshaasi idinkaa yeelanaya. Saasaa loo akhriyey walaalayaal. Horta macnihii Hiiraan siyaasadeedu waa sidaasi, meel adagba wayna maraysaa. Waxaan u soo noqonayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo u dhashay Harti Abgaal oo agoonyaro gaabane u dhashay oo weliba Yabar Cabdulle ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed shirqool ayaa loo dhigay, ama ha ogaado ama yuusan ogaanin. Ma ka badbaadi doonaa mise kama badbaadi doono aniga ma ogi, Rabbulcaalamiin baa maamulka leh. In ay dilaan bay doonayaan. Shirqoolkana waxaa soo dejiyey Mahad Salaad, taliyaha sirdoonka Soomaaliya oo u dhashay reer Weliyo Dheere Cayr Habargidir, iyo saaxiibadiisii shirqoolkaasay dejiyeen. Maxaa loo diidan yahay Sheekh Shariif? Waxaa lagu diidan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed dalkuu yimaaday, taageeruu leeyahay. Xasan Cali Khayraa soo socda oo isagana macnihii Murusade Habar Cayn foor culus ah. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud in ay beddelaan ama isaga ama Xasan Cali Khayre, shaxdaasaa socota. Allaare marka Xasan Sheekh Maxamuud nimankan inay ka dishaan Habargidir, ugu dambayn markay ku shaqaystaan iyagu kursiga ay fuulaan baa qorshuhu uu yahay. Meeshaan doorasho ma la rabo, qof iyo cod waatan lala dagaalamayo, gobollada macnihii la qabsanayo. Marka Sheekh Shariifna wuxuu halkudhigiisu yahay Xasan waa inaan dalka ka badbaadinaa. Farmaajo waxaan ula dagaalamay Waddani wuu ahaa oo macnihii xooladoon ma ahayn, corruption ma lahayn, laakiin kursi dheeraysaan isku dagaalnaye. Xasan laakiin waxba reebi maayo, waddanina ma ahan. Marka meel aan laga soo noqon karin buu Soomaalina dhigi, haddaan gaarsiima leenahay. Hawiyena meel aan laga soo noqon karin buu dhigi, gaar ahaan Abgaal. Macnihii Sheekh Shariif socodkiisu waa sidaasi. Maalintii Sheekh Shariif uu soo degay, saacada kadib Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa uu la kulmay, yacni dhambaalkiisaa gaaray, wuxuu u soo bandhigay jago. Sheekh Shariif markii hore waxaa loo magacaabay ergeyga wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, waad og tihiin jagadaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa weeye waa tan ninka Habargidir haddana macnihii loo magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isagu madaxweynihii hore ee Galmudug ah oo reer Ayaanle Sacad ah oo haddaba jooga. Waayahay, waxaa loo soo bandhigay marka jagada ah ergeyga dhexdhexaadinta dagaalka Suudaan. Sheekh Shariifa waxaa lagu yidhi waxaan kuu magacaabayaa ergeyga dhexdhexaadinta Janjawiid Samaale iyo Alburhaan, ma arkaysa macnihii dowladdiisii, macnihii Suudaanaad tegaysaa, waxaad dhexdhexaadinaysaa Janjawiidka ka dagaalamaya, ma arkaysa, Suudaan, Khartuum caasimadeeda iyo dowladda Suudaan ayaa dhexdhexaad shaqadaas qabo. Sheekh Shariif wuxuu yidhi ma rabaan jagadaas.
Mana raba jago kale. Dalkaanaa badbaado u baahan, dalka kan ayaa badbaado u baahan, wuu iska diiday. Maxaa marka Sheekh Shariif loo shirqoolayaa? Maxaa loo daba taagan yahay? Waxaa weeye Sheekh Shariif dalkii hala badbaadiyo hadda leeyahay. Wixii qaldamay way qaldameen, isagana dabeecad buu leeyahay. Sheekh Shariif sanduuq meel la dhigay maku guulaysto, wuxuu ku guulaystaa keliya kacdoon. Isaga kacdoon uu kusoo hal mar markay maxaakiimta isagoo ma arkaysa lugaynaya, kacdoonkiiyo hal mar wax ku helay, maxaakiimta madaxa looga dhigay. Laakiin 80-ka nin ee shuurada 80-kaba waxay ahaayeen ma arkaysa 41 Habar Gidiray ahaayeen, inta kalena Soomaalida oo dhan. Si marka baarlamaanka maxaakiimta macnihi codbixin loo qaado, 41-da ay dhinac u wada maraan hal meel. Xasan Daahiraa dejiyey shuurada ayuu ahaa guddoonka, fulintana wuxuu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka xukun doon bay ahaayeen, markaasuu faa'iiday. Haddana mar labaad macnihii kacdoonkii oo socda xabaddii ayuu Jabuuti madaxweyne noqday, wuu faa'iiday. Isaga marka sembery kacdoonuu ka faa'iidaa soomaan hadday taagan tahay uu yidhi fursado fara badan baan haystaa. Yacni inta dhiman 3da sano ama 2da sano iyo googo ah, macnihii Hawiye hadday dhihi lahaayeen annaga tookadeena inaan dhamaysanana loo diiday, dee anaa Hawiye anaa dhamaynayo, anaa dhamaystirayo. Hadday badbaado tahayna dalkii waa laga badbaadin yaydan. Horta Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidaasuu u socdaa. Waad arki doontaan maalmaha soo aadan Habar Gidir oo Sheekh Shariif caynaysa oo Abgaal la kala safan, Sheekh Shariif caynaya, Xasan Sheekh Maxamuudna ammaanaya, waad arki doontaan. Ha biciidsanina, baraha bulshada fiiriya, waxaan kuu sheegaya fiiri. Waayahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka shirqoolkaasi already waa lagu bilaabay. La taliyihiisii gaarka ah amniga, la taliyihiisii amniga ayaa maanta gurigiisii la dumiyey. Ma ogtihiin mise ma ogidiin? Yaa waaye? Professor Canos, soo ma taqaanaan? Oo weliba Wacaysle ah oo Maxamed Cadde ah ayaa gurigiisii la dumiyey, dhulkaa la dhigay. Nabadoonka Maxamed Cadde ee Wacaysle afkuu furtay, baraha bulshada waad ku arkaysaan. Waayahay, ninkan macnihii hadda gurigiisi la dumiyey, maxaa loo dumiyey? Gurigiisa xaguu ku yaallay? Gurigiisa wuxuu ku yaallay Shibis, John Carlos, aagga Bayxani ayuu u dhow yahay. Laba guri waayo guryaha macnihii la dumiyey. Nimanka Damujidiid guri ku yaalla aaggan Shibis, macnihii meel dowladeed ayay qola ka gateen, yacni dhulkii ay beecinayaan, soo ma aragtid? Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii Damujadiid, Mahad Salaad ayaa macnihii duminaya. Dumintii dhulkii ay boobaayeen oo danta guud uu lahaa ayaa labadan guri oo la derisay ku darsadeen. Labada gurina la duminaayo ma ahan laba guri oo xataa danta guud laga dhex dhistay ama ninkan dowlad baa siisay la dhahayo maahan, ama wuu taabsaday. Macnihii dukumentiyadoodii lahaayo, guryo caadi ah la yaqaano oo berisamaadkii waayo. Marka Professor Canos hadda koomuu ku jiraa, dhiiggiyaa ku karay, hadal baaba ka soo bixi waaye. Waay, yuu yahay ninkan Professor Canos? Wacaysle marka laga reebo, qabiil ahaan marka laga reebo Maxamed Cadde, waa ninkii National Security Plan, hay-adda NISA qorshaha ay ku shaqaynayso kow ninkii dejiyey waayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu joogay, isla markaana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra-iisal wasaare ahaa, National Security Plan dowladda Soomaaliya dhanka amniga ninkii markaasi sirdoonka dejiyey waay. Fahad Yaasiin markuu yimaadayna wuu sii casriyeeyey. Hadda ma fahmaysaa? Ninka la weerarayo la taliyaha gaarka ah amniga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waay. La taliyaha gaarka ah ee amniga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waay. Ko sidoo kale waa nin haddii qabiil ay noqoto Wacayslaa Maxamed Cadde ah. Waa ninkii National Security Plan dejiyey waay Soomaaliya.
Gurigiisaa la qararamsaday, Habar Gidir baa ku degtay. Waad arkaysaa Wacaysle oo dhahaya hadda, Abgaal oo dhahay Xasan waan ogaanay inuusan meesha waxba ka ahayn. Haddaa arkay baraha bulshada ha bixiidsan. Waay guri kalaa lagu darsaday, guryihii dowladda oo la boobaayo maani ah, shacab waay. Waxaa lagu darsaday isagana nin Jibriil ay dhahaan oo dadkii hore ah oo Wacaysle ah, meeshaa Maxamed Caddaa u badan, isagana waa la dumiyey, Habar Gidiraa dumisay. Maxaa Muuse Suudi Yalaxow markuu baarlamanka uu hortaagnaa uu idin dhahayay, walaalayaalow aniga beesha Hawiyaan ahay, Mahad Salaad macnihii waa wiilkayga oo kale, laakiin waxaan wax Soomaali u cuntamaayo ma ahan, waxaan wax Hawiye u cuntamaayo ma ahan, beel gooniyaa loogu danaynaya sharciyadan, eeraboorka isagaa leh, dekedda isagaa leh, waxaan ha laga joogo. Muuse Suudi Yalaxow markuu lahaa been maad u haysata adiga? Fiiri hadda xataa waxay saamaysay, horaan kugu sheegay, macnihii dadka qurbaha ka imaanayay saamaynaysaa. Soomaaliya qof aan aniga annaga aan ka raalli ahayn ma ka soo degi karo, waa inaan ognahay. Ma la soo saaray Maraykanka mise ma soo saarin? Waa inaad warqad ka haysataa macnihii safaaradaada ku taalla Soomaaliya inaad Soomaaliya u safri kartid. Hadda ma taagan tahay? War fiiri, ninka iyo naagta habeenkii markay kulmaayaan, naagtaada maa la kulmi rabtaayaa soo socota, horaan kuugu sheegay, laakiin adigu dheelaad u haysatay. Waayo dalka kama dhoofi kartid ilaa iyo warqad aa ka haysatid macnihii Mahad Salaad sidaasaa soo socota. War meeshaan dictaatoriyatii ugu xumayd waa la taabsaday, waa diidanaydeen, wax badan kama soo wareegan. Cidda aan dilna lama weydiinaayo, waxaan dhacnana lama weydiinaayo. 10 sano ka hor dhulkii la boobay la isma warsanaayo, la isma dacweyn karo, idaacad ma hadli karto, Shabaab hadday wax dilaan lama sheegi karaa lagu yidhi, haddii la dilana lama sheegi karaa lagu yidhi, looma dacwoon karaa lagu yidhi, macnihii war lagama lacag lama siin karaa lagu yidhi, lacagtana annagana si dhanka Shabaab, haddii aad diididna iyaga Shabaab kuusoo diraaya. Marka waxa socdaa waa sidaas. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ha is ilaaliyo, Ilaahay baa ilaalo leh. Aniga ma taageersanay isaga siyaasaddiisii, laakiin macnihi waan sheegaynaa annaga qof walba oo khatar kusoo socota in ay shirqoolaan oy dilaan bay doonayaan Sheekh Shariif. Waaya Beledweynena hadda ka hor waa tii loo diray Daahir Amiin Jeesow si macnihii Gaaljecel iyo Xawaadlo uu madaxa isu geliyo. Heshiiskaasi wuu yaallay, haddana waa lagu soo galay. Ciidamadan hadda Gaaljecelka Hiiraan laga keenay oo macnihii Yaaqbari Weyne lasoo dhoobay iyo dagaalka Baraawe iyo tan Beledweyne, xilka qaadista Jayte iyo macnihii furimahan Gedo iyo ma arkaysa macnihii waxaanoo dhan way isku xirayn Ceel Berde. Abgaal gudihiisana way istumayaan, waad ogtihiin. Artay Abgaal Cabdulla Caroone iyo ma arkaysa Celi iyo Mataan iyo macnihii ummaddii meel walba way huraysaa. Dir iyo Shiiqaal nagtay isku hayaan, Sacad iyo Majeerteen nagtay isku hayaan, macnihii meel fayow male. Isaaqa gudihiisa nagtuu isku hayaan, Dhulbahante iyo ma arkaysa macnihii Isaaq ama Harti nagtay isku hayaan, meel fayow haba yaraatee ma jirto. Marka walaalayaal, macnihii horta Muqdishona xaalkeeda sidaasay noqtay dowladdii laga sugaayay. Waxaan rabaa marka in aan waxyar aan daarno ninka la yidhaahdo Yuusuf Dabageed, bal muxuu ka yidhi xilka qaadista Jayte?
Anaa idii sheega hadda. Ninka maamulka gobolkaana si gaara mas-uul ugu ah oo si gaara xilka qaadistiisa iyo qofka la bedelayo, qofka la jooga sheega aniga waa aniga intaan joogno gudoomiyaha gobolka waa jooga, haddaan nool nahay asuguna uu nool yahay. Haddaana idiin sheega ballankaas asigana waa la galnay, annagana waa galnay, adinkana waa idiin sheegaynaa. Been ma laysku sheega, been waa dhammaatay, noqnoqod waa dhammaaday. Qof walboo maamulka ka mid ah, heer gobol iyo heer degmo, soo u shaqay ku xiran. Ninkaas wuxuu mutaystay inaan ballanqaadkaas siino waxuu haddaa qabanay oo markhaati ugu heeday. Warkaas maxaa yahay?
Waaya warka ma caddaaday mise ma caddaanin? Hadlehee waa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, ma laga qaadi karo Cali Jayte.
الرحيم الحمد لله رب العالمين.
Ninkaasi waxay ahayd in la abaalmariyo, in loogu abaalgudo ma ahayn. Qiyaas marka ninkii Shabaab la dagaalamay aad ogeydeen meel saaray yaa nimankan inay Shabaab yihiin aan kuu sheegaa Villa Soomaaliya. Haddii kursiga laga adkaadana Inay dalka Shabaab rabaan inay u dhiibaan aan kuu sheegaa. Ninkii la rabay in la abaal mariyo ayaa jagada laga qaaday. Ha isweydiinin kuwii ku dhahay Shabaab ninkii arka qarax, ninkii arka telefoonkan soo wac. Hadda kahor markay dhaheen ummadda waan u digay, waxaan dhahay kii qaraxa siday maa wacane, kii qaraxa uu siday kan usoo dhiibay maa wace, qaraxaan arkay kaale maa dhehe, waryaa adigaa isdilayaan dhahay. 7 saac habeenimaa laguu soo gargaraacaya, islaamkaa kusoo salaamaa lagu leeyahy. War islaamka maalintii ma u salaamo walba 7 saac habeenimo adiga islaantaadoo isla jiifa gaf gaf yaa waa islaamkaa kusoo salaamay. Ha qaraxaa sheegay miya murtadiinta lagu dilaayo? Waa isla iyakii ka joogaan idina lambarkaasi ha isku wicina, qaraxaan arkay ha isku dhihin. Waryaa dadka maxaa loo shibinayay? Maxaa Facebookyadan loo soo weeraray? War meeshaan qam in la siiyay ahayd. Marka aan dhegaysanno guddoomiye Cali Jayte hero meeshii la rabay in bilad la siiyo ofaa la yidhi waryaa. Marka shabaabka inay villada ku qayli jireen xulbe loogu geynaayey waa kuu sheegi jiray Maka Almukarama inay ka cuntaynaayeen, hadda waa ogaatay. Laakiin haye Cali Jayte.
Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay. Waxaan rabaa dadka qof sheeganaya magaca la yidhaha Hirshabeelle hadduu Beledweyne jooga meeshuu ka dhoofi lahay Soomaaliya maaha Hiiraan.
Guddoomiye Cali Jayte
Malaha biyobaxaduu sii raaci doonaan u malaynaya.
Ma naqan Hirshabelle.
Haddana biyobaxadu u socotahay inuu biyobaxada sii raaci doonaan u malaynaya. Dhismaha magaca aan hadda ku dhawaaqay ee la yidhaahda Hiiraan State dhammaystirkiisa waxaa leesla gartay maanta, aniguna aan carabka ku adkaynayaa, la iina wakiishay in maalintaas sidii aan u cilaamina shirkii in looga soo qayb galo. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay.
Hiiraan State ayaa lagu dhawaaqay. Hadalkan Jayte keligiis ma ahan. Shir ka dhacay Lamagalaay socday maanta oo dhan haddaayaan kuu sheegay ayaa lagu gaaray Hiiraan State. Wixii Hirshabeelle aaminsan gobolka Hiiraan diyaarad ama doon waxay kaga bixi karaan ha kaga baxaan. Annaga ma nihin Hirshabeelle, Hiiraan State aan nahay, waa ku dhawaaqnay. Bilooyin ka hor waxaan kuu sheegay Hiiraan in duulaan lagu yahay, iyaduna heshiis ay la gashay Etoobiya, Etoobiya inay heshiis la gashay Hiiraan, budo gooni loo tumay inay tahay, biyo hoostoodaa la iska arkay. Nimankaana maaweelay wadeen Villa Soomaaliya, ninkan in la shirqoolo, meeshaan la qabsado, dagaal Shabaab been waay. Face la face two waan gelaynaa. Raxaweyney, raxaweyney, yaa weyle, waxba idinma sheegayn idinku horta macnii saan idin dhagaha idinka riminaynay. Wax walbaad ogtihiin, waxaad u yeeshaan eynimo iyo haddaad dhulkiina dayacdaan edab daro korkiina ku jirto. Raxweyn mar dambe waxba looma sheegaayo, wax walba way ogyihiin hadda. Laakiin Hiiraan State waa lagu dhawaaqa hadda. Meesha loo socday marka waxay ahayd dhul webi. Sideen dhul webi u qabsanaa annagoo ka faa'iidaysanayno xoogga Masar, Masar oo Etoobiya la dagaashan, aan buundo ugu noqonnaa? Shaqaalo waay semberi, addoommo semberi, addoommo waay. Marka walaalayaal, Hiiraan heshiiska Mayland ay la gashay Etoobiya oo kale ay la gashay. Haddaba marka Mayland iyo ma arkaysa Hiiraan State sida Puntland xulufo aad u tihiin, xisaabta waad aragtaan. Marka Xawaadle inuusan Hawiye ahayn, hawiyenimo aan lagu turaynin, hadda waad og tahay. Marka awalba abtiyaan ku ahayn wey macnuhu. Waaya guddoomiye Cali Jayte, wax yar dhegah, Hiiraan State aa dhalatay.
Waxaan rabaa dadka.
Laakiin wax yar inaan ku darsadaan rabaa. Walaalayaalow, Soomaaliyey, Soomaaliyey, Daarood haddaad tahay, Soomaali xalaal ah, Dir haddaad tahay, Hawiye haddaad tahay, Digil iyo Mirifle haddaad tahay, Beeshanaad haddaad tahay, maay iyo maxaa kaa doontid noqo, haddaad Soomaali xalaala tahay, shanta qaaradood, Cali Jayte oo si daacad ah Shabaab ula dagaalamay, ma wuxuu mudnaa jagada in laga qaado habeennimo mugdiga badan yahay iska bax la yidhaahdo isagoo gobolkiisii joogaa, mise wuxuu mudnaa in ma arkaysee la dallacsiiyo oo bilad la siiyo? Muxuu mudnaa? Qabyaalad haddaan ka imaano, waa haddii hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab baa lala dagaalamayaa, gala qabiilada uu yidhi la qaadanayo. Ninkan muxuu mudnaa? Marka meeshaan in awrka caloosha laga raraaya arka oo tuurta aan laga raraynin, baashaan dabadabay u socotaa, been weeye. Villa Soomaaliya waxay masaajid ay la soo istaagto huhaa waayo, gadaal gadaal u akri. Bal Cali Jayte aan dhegaysano.
Reer Hiiraan ee ku abtirsada gobolkan, marka hore inaan ummadda Soomaalida dhammaan salaamo. Marka labaad, dadka reer Hiiraan ama magaalada Beledweyne ku sugan ee ilaa maanta dareenkooda siyaasigaa muujinayay, waxaan leenahay waa idiin mahad celinaynaa, laakiin waxaan leenahay hala dejiyo magaalada iyo xasradda iyo maaragtay in aad ku laabataan xaafadihiina. Tan labaad, aniga wax badan inaan sheega ma rabo. Xalay ilaa maanta dadka reer Hiiraan oo waxgaradka ah, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda jiraan, ama ha noqdeen eldaris, odayaasha dhaqanka iyo duubabka iyo maxaanku idhaahdaa waxgaradka iyo siyaasiyiinta intooda badan, waxaa lagu jiray wadatashi. Waxaan rabaa inaan wadatashigii wixii ka soo baxay u sheego dadka ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyaba. Aniga shaqo dowladeed waxaan ku soo biiray 1980-kii bishii Oktoobar. Xilal kala duwan inaan maanta ka bacdi arrintaasi ay meesha ka baxdo.
Cali Jayte.
Waxaa la qaatay ereyga siyaasiga ah oo la qaatana waa ereygii in badan dadkani ay ka hadlayeen oo maalintii haddii la xasuusto la dhisayey, maxaan ku irahdaye, labada gobol la isku darayey, ereyga la yidhaahdo Hiiraan State ayuu noqday magaca siyaasiga oo la qaatay. Haddaad xasuusataan kal hore markii aan ka imid safaradii gaabdheed ee aan ku tegay Africa iyo magaalada Muqdisho iyo dowladahan dariska ah sida Uganda iyo Kenya iyo oo shirkii uu ka dhacay magaalada Nairobi, reeraha Hiiraan degan reer ka mid ah ee aan
War wuxuu ku dhan yahay Cali Jayte wuxuu yidhi annaga Hirshabeelle ma naqaano, Kir Shabeellaan u naqaanaa, Hiiraan State ayaan ku dhawaaqnay haddaan soo khulaasayno. Marka meeshaasi waxaa ka aragtay geopolitigii muddo aan idin akhrinaynay iyadii inay bannaanka iskeentay. Maantay ugu dambayntii waxaan rabaa in aan weydiiyo, waxaa jiray dad u dhashay Digil iyo Mirifle oo dhulkan webiyada u nasab sheegta oo magaalada Muqdisho hoteelada Habargidir ama Hawiye ay ku jiraan, mikrofonka inta loo dhiibo Lafta Gareenaa sida ah, Lafta Gareenaa sida ah, 24 saacadood madaxweynihii hore meelaha ku hayay. Waayahay, maantay Baraawe Lafta Gareen ma ahan, Afgooye Lafta Gareen ma ahan, Marka Lafta Gareen ma ahan, yacni Shabeellada Hoose ayaa lagu soo duulay iyo stateka Mayland oo dhan ilaa iyo Ceel Berde. Lafta Gareen shalayuu yimaaday, berriyuu baxayaa. Adinku waxaad dadka u sheegayseen samata bixin, dadka ayaan samata bixinaynaa. Waaya, haddii marka samata bixintiini ay dhab ahayd oo dadka statekan dhibaatadiisii aad ka damqanayseen oo aad lahaydeen Lafta Gareen baan ka dulqaadaynaa oo la keenay oo dusha laga saaray Farmaajos, haddaad lahaydeen maxaad u hadli la'dihiin? Maxaad u dhihi la'dihiin Habar Gidir iyo Abgaal wiilal adinka idinka oo kale ah, 9 bilood lagu dhalay, hooyay aabba isu tegay dhalay, ayaa bannaanka intay istaageen magaalooyinkiinnii qori caaraddiisii ku haysta, misna idin dhahaya in aad jirtaan iyo inaydan jirin maba idin naqaanba? Idinkana macnihiis la mid baa tihiine, Maxaad u hadli laadiin hadda? Adi Lafta Gareen xagga noo dhig, doesn't care about Lafta Gareen, waxba nagama gelin Lafta Gareen, shaksi waaye. Laakiin waxaan rabnaa hadda aaway, maxaad u aamusan tihiin? Yacni sow ma caddaynayso taasi in dabadhilifyo aad ahaydeen oo qadiyad aydan ku soconin oo dad Habargidir ay dhahdo saas dhaha, hadalkan sheega, wax loo soo meerinayey oo macnihii remote-ka loo haystay inaad ahaydeen, soo ma caddaynayso? Aniga marka dagaalkan wax badana lagu kala bartay, dad badan oo macnihi Digil iyo Mirifle waxaan u sheegaa, dad maanta waa kala barateen. Welibana qof walba oo meel soo istaaga isagaa kuu sheegaya kuwa ay isku shaqada yihiin ee Digil iyo Miriflaha kale oo isku safka ku jiraan, isagaa kuu sheegaya, isagii dadu u shaqaynaya, laakiin isagaa wuxuu ku dhahaa yaa macnihii hebel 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 hebelaa la xumeeyey, isagaa ku dhahaya. Yacni isku qaanad bay ku jiraan. Marka horta macnihii faa'iido weyn bay noqotayoo dalkan dadka ka naxaya in ay yihiin dhallinyarada hadda maskaxdooda xorowday, rag iyo dumarba leh, iyo RRA cid aan ahayn inaan lagu aamini karin aragnay. Geegi mariidi ha sheegtaano ama ha sheegtaano, ma arkaysa macnihii horgallo qashin ah oo macnihii dal iyo dad iyo diin iyo duunyo shaqaba aan ku lahayn. Digil Miriflow indhihiina waa qabtaan. Amaa marka dadka Lafta Gareen ka soo horjeeda labaan u qaybinaynaa, anaaba ka kow ahaa, ma og tahay? Labada aan u qaybinaynaa waxaa weeye, qayb waxay uga soo horjeedeen Lafta Gareen qadiyad oo ah war annagu Robow maxaa loo garbaduubay gurigiisii, maalin kasta Hawiyi Daarood maa noo talinayo, war annagu wax isma dooran karna miyaa, isbaarooyinkan cidda naga qaadi lahayd Robow waay. Horta macnihii dad saasay uga soo horjeedeen Lafta Gareen, nin la keensaday oo maqaarsaar ah waxba ma qabanayaa looga soo horjeeday. Mise oo isku diidanna? Anaa 4 sano ka soo horjeeday, kow ka ah. Kuwaasi markii Lafta Gareen saddex xildhibaan kuwiisaa lagu dhegay, uu yidhi doorasho ma gelayno, qof walba oo idinka isbaaro ma ogoli, 20 sano anoo jiraan diiday, 50 sano anoo jiro wallaahi aanan yeelayn. Farmaajo oo villada jooga markuu sidaa yidhi, Lafta Gareen kuu yahay markaasuu soo baxay, kaaruu qaatay, wuuna ka dhabeeyey ilaa iyo xildhibaanadaasi xildhibaannimadooda uu xaqiijiyo. Waa la wada ogaa. Maantana meesha uu bahasha soo taajiyey markii la yidhi eelaay maba naqaano waana laynaynaa, buun taaka ma ka kacayuu yidhi dhulkaygii. Xasanow, weliba Hawiyaa madaxweynaha hadda ogow, waxaa rabtid samee. Dadkii marka qadiyadan dhulkan in la xoreeyo rabay Lafta Gareen shalay ka soo horjeeday way taageereen. Annaga awal maxaan raadinaynay? Ma shaksi qof mise macnihii dhulkan in la difaaco, sharafkeena in la difaaco, sharafkeen Lafta Gareen noo joogay dheheen, waa ku raacnay. Qaybta kale ee labaad ayaan marka laba u qaybinaynaa. Qaybta kale ee labaad ayaan laba firqadood usii qaadaynaa. Koox hunguri iyo dhadhamo, hunguri iyo dhadhamo ayaa macnihii ay ku tageen, miir ma leh. Kooxdaasi waa garatay. Screenshot soo qaad, iisoo dir $5 hoo hebel iyo cay. Kooxda labaadna waa dad la haysto oo fara laga hayo. Hadday niman yihiinna waa la wasay, filimaan baa laga hayaa. Hadday naaga yihiinna waa la wasay oo filimaan baa laga hayaa. Xaqiiqo waaya, hadalka aan ku dhahaayo kaftan ma ahan, waa af xuntaaya ay dhihi rabtaa maya, xaqiiqo waayo. Ilaahay ma xishoodo, xaqana lagama xishoodo. Fahad Yaasiinna daraaduu sheegay, wuxuu ku yidhi Maxamed Xuseen Rooble waa la farxumeeyey, nin la farxumeeyeyna isagaa dhibano ah, inuu madaxweynihiis ka hor yimaado uu ku qasban yahay, saasuu ku yidhi. Farxumayntan iyo qaarajin iyo shirqoolna waxaa ku shaqeeya koow Habar Gidir.
Xasan Sheekh Maxamuud bay ku sameeyeen blackmail wax la yidhahdo. Oo Xasan maanta Abgaal baa guryahooda la duminayaa, ma hadli karaa? Kama hadli karo. Maxaa yeelay nin la haysta waayo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye inta aanu xukunka imaaninna ay wax qasaayeenna way ka duubeen, sirar bay ka duubeen, hebel ha la dilo, dembiyo waaweyn ha ku noqonin ya warkaan. Sidoo kale Imaaraad wixii dhex maray xagga ii dhig, islaanta uu qabana inta aan doorashada la gelin ayay blackmail ku sameeyeen. Wiil cayr ah ayay u direen, wiilka cayrka ah ayaa filinka duubay, Dubay bay wada tageen. Ani waxba kuu qarin maayo, iyadiyaa la qabsaday. Marka Habargidir xagga ay ka soo socoto madaxtooyada gudaheeda way istaagtaa. Xasan Sheekh Maxamuud markii la dili gaaray maalintan sheegaayo, cidda la dagaasha Xasan ay tiri waryaa mamahdaa ku dilaaya oo canaanatay iyaday ahayd. Lifekayga haddaad daawateen hadda ka hor, iyadii sidaa marka loo qabsaday isagay u direen, waxay ku dhaheen ninkaagana Xasan Sheekh Maxamuud ka soo duub isagoo qaawan, naagtaada ma iska ilaalin kartaa? Way ka soo duubeen sida sirdoonkeena uu xaqiijinayo, way ka soo duubtay, Habar Gidir bay u keentay Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad. Xasan Sheekh Maxamuud, Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad markay soo galaan oy madaxtooyada marka la wada fadhiyo, qof walba oo yimaada wuu fiirin karaa Xasan. Laakiin marka Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari ay soo hor istaagaan, Xasan Sheekh Maxamuud indhaha uma dhammayn karo, hoosuu fiiriyaa. Waxaana astaantaasi lagu yaqaanaa marka aa wax baartid, ninkii la wasa ninkii wasa ma fiirin karo, naagtana ninkii wasa oo kufsada ma fiirin karto. U fiirsayaa, xaaskaaga maahan, laakiin haddii naag la kufsado ninkii kufsaday indhaha uma dhamayn karto. Kala soo bax marka la yidhaahdo saasay dhehe. U fiirso, waa wax la og yahay waaye, baari macnihii cilmiyan marka wax la baaray. Marka qofka marka sir laga haayo dabeecadaasu u dhaqmaa, waxba ku qarin maayo. Waxaan leeyahay marka nimankan xildhibaanada ah balaa macnihi Digil iyo Mirifle ah, oo adiga hotel marka lagu degsanaayo oo cunto lagu siinaayo, nin gocoso ka yimaaday markuu dhayla ku siinaayo oo baasta ku siinaayo oo bariis ku siinaayo, yaa oo macnihii kalaan kale uu ku siinaayo, adoo raxweyn oo eelaay xun ah siduu ku aaminsan yahay, danta uu ku siinaayo maxay tahay waryaa? Hoteeladan macnihii aad musqulaha dharka aad dhiganaysaan baq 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 aad ku xaaraysaan, soo ma ogidin in kaamirad lagu xirtay? Soo ma ogid waardiyaal in la keensaday? Soo ma ogid in ma arkaysa macnihii qol walba kaamirad lagugu xidhaayo? Waad hurdaysaan, waad hurdaysaan. Marka kuwaan hadda ma arkaysa macnihii idaacadaha istaaga la leeyahay dad la haysta waayo. Hadda gabar bay maanta caynayeen reer Digil iyo Mirifle, ha caynina miskiintaas, ha caynina, qof la haysta waayo. Gabadha la yidha Nuurta Samow waa xildhibaan hore, gabar Digil iyo Mirifle u dhalatay oo gara ah waayo. Hadda ma fahmaysaa? Gabar cunugeedii Habar Gidir ay qabsatay oo nolol iyo geeri ay uga tagtay oo meeshaan aan uga doodayna waay bilooyin ka hor. Muuqaalka cunugana waad aragteen, codadka waad aragteen. Naag la rabiineeyey, lacag laga dhacay, gabadhaadaan kuu dhoofinaynaa majeerteenka inta la yidhi, ma arkaysa lacagtii Sacad Habar Gidir ay ka cuneen oo meeshaan aan kasii daynaynay waay. Codadkeeda haddaan inta idinka daari karnaa. Qoftaan way rabiinaysan tahay. Haye, macnihii Nuur Xayir oo Sacad oo reer Jalaf ah yaa ayaa ma arkaysa macnihii cunug ka dhalay ninka isbaarada ay u taalla Baar Ismaaciil iyo Boodboodka iyo Mukayga oo macnihii meeshaasi jooga oo Caydiid ilmaadeerta la ah ayaa macnihii qasab ku guursaday, cunuguu ka dhalay. Waa la balaagmeeleeyey gabadha, muuqaalay ka haystaan, ma diidi karto, way rikaataysan tahay, us baa la leeyahay. Welibana intay isfureen baa nin majeerteenay guursatay oo la yidhahda Cabdirasaaq Ila Samow oo laba xidigle ah oo majeerteen u dhashay oo loo dhiibay ururka 64aad ee guutada toddobaad. Markay guursatay isla markaasna macnihii Guurka kadib markay guursatay, taliyanimadiina way ka bursadeen ninkii Majeerteen, way shirqooleen, taliyanimadiina way ka bursadeen gabadhiina. Haddii ninkii la bursaday, maxnii naagtii xaggee ninka ay ku dhaqmaayaan? Way ka furteen ninkii Majeerteen, gabadhii waa laga furay. Fiiriya, qasabay uga furteen. Ma aragteen Cabdirasaaq Ila Samow mise ma aydan arkin? Iyo Nuurta Samow oo guri wada jooga. Sidee waryaa macnihi nin Majeerteen aad u guursan kartaa? Annagaaba macnihii ku baranay, siilkaaga macaanaa. Waa kana Cabdirasaaq Ila Samow, yaa igu beenin karaa? Been abuur baa samaynaysaa ayaad i leedahay. War ma yahay Cabdirasaaq Ila Samow ninkii loo dhiibay ururka 64aad ee guutada toddobaad Afgooye? Habar Gidir baa ka bursatay. Salliga uu ku fadhiyo waa walaasheenna Nuurtasamow gurigeeda shaahay usoo karinaysay. Nin iska maskiinuu ahaa, si uu u fadhiyaba ila samaa waa lahaa, wuu ku imaanaa ila samaw, xumaan oo dhan iga dhaaf. Miskiinkii way ka buriyeen, gabadhiina way ka fureen, ururkiina way ka bursadeen, iyagaa hadda haysta. Cunuga Nuur Xayir waad aragteen, waan idin tusayaa, uu ka dhalay. Haddana qasab aan kugu haysanaynaa baa la yidhi. Gabadha gabar dhacan oo dhibaataysan waay. Marka dadkan iyagaa xorayn u baahan, caawin u baahan, gurmad u baahan. Walaalayaal, waa kana wiilkan quruxda badan baan abti u nahay, isbaaraystaa Nuur Xayir uu ka dhalay. Soo ma aragtaan? Gabadha waa la haystaa waryaada, waa kan, waxba qarin mayno. Cunugaas abti baan u nahay, hala ixtiraamo. Aabbihiisana waa kaa Nuur Xayir, ma yahay mise maaha? Isla cunugan macnihii waa kan, isla cunugan iyadoo haysato oo ku dhegan waa kan Nuur Xayir uu ka dhalay gabadha. Marka gabarhna laga haysto waayo, soo ma ujeedid mise been baan ka sheegayaa? Waa kan. War hoy Digil Miriflow, gabadha walaashiina ha caynina, ha caynina. Gabadha waa la haystaa, dadkaana waa la haystaa. Shabeellada Hoose shalaan kuu sheegaya, dahabka, guryaha, gabdhaha, kulli dadkoo dhan baa la isku haystaa. Gobolkan xoreynuu rabaa iyo dadkiisii. Ma ahan gobol keliya xoreyn ma rabo, gobolkan iyo dadkiisii xoreyn bay rabaan. Digil iyo Miriflow, dadkan ma u gurmanaysaan? Ma xoreynaysaan? Adduunkay ku cadaaban yihiin. 1920kii xilligii slave trade-kay ku jiraan. Ma caawinaysaan? Haddaydan caawin karin, cay ha ku caawinina. Qof isaga rikaato lagu haysto, qori caaradiisii inaad meel inta lasoo taajiyey, macnihii annaga haddaan nahay Digil shaqo kuma lihin Mirifle dheh la yidhi, Shariif Xasan ammaan, Jawaari ammaan, Lafta Gareen abtigiisa dheh, nafteeday ku furane. Oo adigaba waa dhihi lahayd haddii qori caaradiisa lagugu qabto, oo adigaba adoo lagu wasaayo haddii lagaa duubo, macnihi waa dhihi lahayd social median kusoo dhigaynaa lagu dhaho. Marka cayda gabadhan Nuurtasamow ha laga dhaaf. Team Shariif Xasan ay ahayd, Shariif Xasan xilligeedu way ahayd xildhibaan stateka ah, ha u raacin, laakiin now xoreynay u baahan yihiin. Cay wax ma fujisee, dhulkiina dhacsada, dadkan xoreeya. Allaare marka dadka maantay Baraawe oo la haystaa, macnihii meel intay soo istaagaan, annagii Hawiye shaqa iskuma lihin, Baraawe lama haysto, Afgooye lama haysto, ma arkaysa Lafta Gareen waktigaa ka dhamaad meelaha la taagan dad yaka lagu haysta waaye, meel ka dambaysoo la aada male. Haddii allihiin alla yahay, iska dhaafa gabdhaha walaalihiinii ah, kuwaan macnihii blackmailka lagu sameeyey. Soo dhaqaaqa, kubadda waxay taallaa Shabeellada Hoose, Baraawe. Waana laidiin dhameeyey, dhammaynta laidiin dhameeyeyna waa kan. Macnihi maanta o dhan in la saarnaado maahan, waa kan.
Ilaahay ma keenine, isdejiya oo meesha aad joogtaan jooga. Meesha aad joogtiin awal oo layku yaqaanay ha soo dhaafinina. Lowlaaba aad soo dhaaftaanna waxaan isleeyahay wax badan baad adduunweynaha aad arki doontaan. Baraawo waxaa ka soconaya dagaal u dhaxeeya Habargidir iyo Eelaay ama Raxanweyn nimanka loo yaqaan.
Xaqiiqadu waa tan, xaqiiqadu waa tan.
Anugu hadda macnaha hadda siima kala siima uma sii kala abaabtiri karo, laakiin magaca laasunka Eelaay iyo Raxanweyn iyo waxaasoo dhan waa un maqlaa.
Maxay Raxan Weyn rabaan marka?
Waxa ay rabaan Raxanweyn dal loo halgamay Oo lagu dhintay, oo dad ku dhintay, oo dad ku baaba'ay, oo qabuurahoodii dad ay ku jiraan oo awal ay qabsadeen, ay saaka waxay leeyihiin lagama sheegi karo magaca Habargidir la yidhaah. War dalka maxaa agaad ku ogeydeen markaad idinku masaajidyada ka tuugsaydeen? Dadka dalbaa dadaa ku dhintay oo ku baaba'ay oo lafahoodii meesha ku jiraan, xaggaad ku ogeydeen? Meel maad ku ogeydeen? Eelaayey, bal iswarsada oo meeshaad ku ogeydeen soo sheega.
Maxaad adigu maanta marka u taagan tahay?
Anigu maanta waxaan u taaganahay dagaalka Eelaay ay rabta inay Habargidir ku qaado. Aan waxaan rabaa inaan anugu magaca Habargidir aan ku hadlaan rabaa. Eelaayay, haddaadna ka bixin qadka Habargidir oo aadna ka dhammaan, waxaad la kulmi doontaan Habargidir waxay ku laaban doontaa Habargidirteedii hore. Ka jooga aanin leeyahay. Anugu afisaan bixinaa, Eelaayaan afisa u dhiiba. War Eelaay, barnaamijkan macnaha ka jooga, meeshaan ka jooga. Haddaad ka joogi weydaan oo aad macnaha inaad ka joogi weydaan, anna waa ognaa ragga ini soo riixaya, rag baa macnaha hoos inka shitaaraya, wax inii sheegaya. War Daarood Habargidir kuma dhaco. Daarood hadday wax inii soo sheegeen, Daarood awalan hore iskugu baabaana, waana na yaqaanaan. Maanta macnaha isbaran mayno, laakiin idinku Eelaayey hadda booska liiska meelaad uga jirtaan oo macnaha xagga dagaalka ah anigu ma garanayo. Marka jooga, waa inii digaya. Anugu leefaan inkugu digaa, muuqaalaan inkugu digaa, maqalaan inkugu digaa. War jooga. Aniga markaad ii jeedaan haddeer sida carada iga buuqata xilligan, markaan runta inii sheego, saacaddan saacaddu dhashay dagaalka kow inaan ka ahay ayaan moodayaa markaan xilligan hadda hadlayo, waanaba iga dhabba.
Ma meeqa wiiloo Habar Gidiraha diyaarida?
Waxaa ii diyaarsan 1000 nin aa ii diyaarsan oo Habargidire imaan Eelaay uga samro. Baraawo inaan ku duulno oo aan duulimaad ku qaadno, 1000 nin oo Habargidiraa noogu diyaarsan.
Marka ma Eelaayaad rabtiin? Eelaay laakiin waa dagaalamayaan, maxaa la samaynaa?
Eelaay annagu boosaan ku ogeyn, booskaan ku ogeynna waa ay ka tageen. Hadday dagaalamaanna dagaalkoodu booskii uu ku soo laaban doonaa, inay masaajidyada irideeda ka tuugsadaan, inay ay mataqaanaa meelaha suuqyada ka tuugsadaan, meeshaasay ku soo laaban doonaa. Waa iga wallaahi bilaahi tullaahi, haddaysan meeshay ku jiraan aysa ka bixi, meel fool xunay istaagi doontaa. War Eelay, waryaada Eelay, may maqlaysaan? Eelaayay, may maqlaysaan? Maanta ma waxaad maraysaan qoriga Habargidir oo afka ay gadaal haydo inaad aagafuurka ku dhegtaan miyaad maraysaan? Baraawo oo la og yahay in lagu halgamay oo Habargidir ku le'atay oo qabatay oo xorayday oo dadkeedii iyo mataqaanaa lafaheedii ay ku jiraan, yaa miyaad maanta waxaad rabtaan in aad tidhaahdaan Baraawo waxba kuma le Habargidir? Miyaad rabtaan Eelaaye? War Eelaaye jooga, yaa Wiiqdheerey, Eelaa Wiiqdheerey jooga. Wallaahi bilaahi tullaahi, haddaadna ka joogin barnaamijkaas, yaa wuxuu noqon doonaa mid aad mataqaanaa foolxumo aad kala deristaan. Waxaan inii sheegayaa, haddaadna hadda ka joogin Baraawe, xaaladda Baraawe haddaadna ka joogin, waxaa iga wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Eelaay in xataa aan ku maamuli doonno Baydhabo oo annagu aan la wareegi doonno, annagoo magaca Habargidir ah. Armaad ka joogtaan hadda maanta Baydhabo bahalkii Baraawo? Haddaad ka joogi diidaan hadda Baydhabaad noo dirteen, waxaad noo dirteen waa Baydhabo. Eelaayo waxaan inii sheegayaa oo hadda mar labaad inii sheegaya, mar saddexaadna inii sheegayaa, haddaad maanta Baraawo nagu haysataan, yaa Baydhabo ayaan inka sifay doonaa, waxaana deji doonaa beesha Jareer Weyne iyo Biyomaal. Labadaas qolo ayaan deji doonaa. Ku tashada, ku tashada. Anigu haddeer waxaan inii sheegayaa, adduun weynaha Eelaay magaca la yidhaah meel oo uga jiro lama yaqaan. Haa, waa magac iska basiid ah. Waxaa la ogyahay wax un lagu yaqaano caana waxay ka tahay inay tuugsadaan aa lagu yaqaana. Wax kale ayaad ku yaqaanoo sheegi kara hadda Eelaay lama sheegi karo. Marka waxaan inii sheegaa, dadku baawir uusan lahayn yuuse ismoodi, baawir uusan lahayn yuuse ismoodi. War Eelaayay jooga, war carradii lainku ogaa jooga, waddankiinnii jooga. Haddaad diiddaan, yaa oo arrintaas aad diiddaan, caaqibo xun baad dhaxli doontaan. Anuu taasaan qabaa, fakarkaasaan qabaa, dadweynaan u sheegaa, intii maqlaydaan u sheegaa, intii wax fahmi kartaan u sheegaa, intii Magaca Habargidir aan ku hadlaa, magaca Habargidir, wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Habargidir aan ku hadlaya. Haa, anugu kaasaan ku hadlaa. Ogeysiis waaye, haddeer aan inii sheegaa, hadhow waan inii sheegaa, waa magaca waxaan u hadlaa, waana asaga. Hadda magaca iyo eelaayuna ma sinna, ilaahayna ma simin. Anugu taasaan inii sheegaa. Wixii dhacay waa dhaceen. Eelaayna waxaan u sheegayaa nimanka eelaay la yidhaah, war wixii inka dhintay iyo wixii inka dhaawacmay ka qaata, Baraawa ka qaata, waa weydeen. Eelaayey Habargidir lalama sinmi karo, laislama ma taqaannaa, la islama simi karo. Waa inii sheegaa, war nimanyow, meeshii buundadii laynku ogaa jooga, Habargidirna ka dheeraada. Wax aan tuugsi ahayn oo ku samayn karta ma aqaano. Inay tuugsato waa ku samayn kartaa, laakiin wax kaloo hadda ku samayn karto anugu ma aqaan. Waa waxyaalihii caamka ah ee lagu yaqaan.
Maxaa Habargidir ka suurtooba marka hadduu dagaalka sii socdo?
Hadda laba qabiiloo la simi karaaba ma ahane. Anugu waxaan isleeyahay Habargidir eelaay hadday ugu tala gasho wax aan dhammayn wakti kooban ay uga dhammaan karaa. Saa qabiil la simi karaaba ma ahane. Marka maasha Allah, Ilaahay baa qabiilka heerkaas gaarsiiyey. Waxaanan u sheegaa anugu eelaay oon leeyahay, walaalayaalow, meelaa lainku ogaaya, buundadiinna jooga. Anugu intaas buundadii lainku ogaa waxay ahayd inaad ul dheer qaadataan, inaad xoolaha kaxaysataan, inaad meelihiina masaajidyada iska joogtaan oo aagiis dadka tuugsataan, inaad ma taqaannaa meelahaas musqulaha qodaan.
Bundada lagu ogaaba bundada.
Carradaasay ahaayeen.
Howlahan kama
Waa kaas shaqadaanu shaqa aad taqaanaanoo biitaym raraa iyo biitaym dhaca aad shafka u dhigi kartaan ma aha.
Waa hawl adag miya?
Hawshaan waa hawl adag. Biitaymaa meeshaan ka dhaca, biitaym lidkiyaa hadda dhiman, hadda lidkii aa dhiman. Marka biitaym aa shafka u dhigi kartaan, maan run isku sheegno? Wareelaayo, maan run isku sheegno? Wareelaayo, aan run isku sheegno. Qisada kale oon la yaabanaa waxay tahay oon inii sheegayaa Soomaaliya 2023-ka xaaladda soo cusboonaatay oo maantay ma taqaannaa anigu aan xilligan la yaabana waxay tahay eelaayaa Habargidir la diridhe, eelaay aa Habargidir la diridhe. Wallaahi waa wax aan laqi waayey, maskaxdaydana ka daadegi waaye. Waa ilaa xilligan maskaxdayda waa ka daadegi laada, halkaasna waa ii dhaafi laada, waaba la qila ah, waa waraan la qila ah.
Maxaa ula yaaban?
Wax la isku soo agxiri karo iyo wax la isla soo simi karo iyo wax la isla dhihi karo waxaana waa israaci karaa maba ahayn.
Marka eelaa inay Habargidir 2023 ay la dagaalameen oo ay xabad kuridaa la yaabanta.
Aadaan ula faragajacsana, waaba la yaabana, waana ii laqmi walaadal dhowrkii hameenoon maqlay, xataa hurdadaydu ash maahayn, ma seexa. Waa hadal aan laqi waayo, iga degi waayeba hadalkaasu oo mar walba iyo hortaaga. Waxaa dadku adduunku waa maalinba heerow jooga, laakiin haddeer adduunyadan macnaha maanta aan ka hadlayno macnaha wax la arki jiraysa ahayn.
Waaya walaalayaal, ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud si dadka dagaalkan Baraawe iyo uu u marin habaabiyo, siyaasadda culayskaa saaran uu u wareejiyo, wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo Mahad Salaad jagadii waan ka qaaday, waxaan u dhiibayaa Saadiq John. Hadda Saadiq John iyo Mahad Salaad waxa ay kala yihiin adba waad ogta. Waa ma arkaysa Dahabshiil ka qaado, Dahabshiil u dhiibo. Siyaasaddaasna meesha waa ay taallaa. Waxaan rabaa dadkaa dhowda inay aysan ku sirmin. Habar Gidir codkan aad dhegaysanaysaan waa ka dhab, waa yeel siqiir iyo kabiir way isla qabaan. Guddigii loo diray Baraawe in ay ciidamada ka soo qaadaan iska baxaa la yidhi. Habar Gidir waxay tidhi annagu meeshaan dhiigaa nooga daatay, dadaa nooga dhintay, meel ugama soconno, meel aan uga soconno haba yaraatee ma jiro. Marka sidaasi awgeed Digil iyo Mirifle hadduu jawaabayo isagay u taallaa, hadduusan jawaabayna isagay u taallaa. Laakiin war badan uu soo dhammaaday, meeshaasi xoogay u baahan tahay. Maalin Ilaahay keenana hubkooday ku guranayaan, ciidamadooday ku guranayaan. Hiiraan Statena hadday dhalatay, marka insha Allahu tacaalaa qof iyo tabartiisii. Marka Digil iyo Mirifle hadduu jawaabi karo waan arkaynaa, hadduusan jawaabi karinna waa arkayna, lakiin hadal wuu soo dhammaaday. Buldaanana.
نريد بلداننا ما فيش بخار، نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا، بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا. بندق نريد بلداننا ما فيش بخار، نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعود. ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة في البكر الميلان والأثير يا ولد. ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة في البكر الميلان والأثير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا بؤالي أحسن بردرمينا براوي فلوس بعدين تراب. بالبيل بكرة ورمى أينا بؤالي أحسن بردرمينا براوي فلوس بعدين تراب. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعود.
Soomaaliya salaan iyo kala tagay ayay noqotay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Habar Gidir waa ay diiday Baraawe inay ka baxdo, waxay tiri waan ku dagaalamayaa, qasab ayaana la iga saari karaa ama aniga ayaa iskale oo joogaya. Marka Digil iyo Mirifle war badan intuu iska dhaafo ama ha isdhiibo ama magaaladiisa ha qabsado. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lagala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, ballanteena waxaa weeye Baraawe Firdowsa.